Aabbaayey in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashe, waa la ismucaanaqaynaya, qoortaa la isdhaafsanaya, waa dad isguursan kara. Wa in adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerkaa ajnabi buu kaa yahay. Haddaad haweenay tahay, wax idinka dhexeeya mala, isguursan kartaa.
Haddii qoraxdu ay ka soo baxdo maqribka meesha ay yacnaha ay u dhacdo, khalaas, qalbi kastaa waxa ku jira lagu xir buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta naftu ay halkaas soo gaarin rajaad leedahay.
Dadka waxa u caajisaysan ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa. Altafaa'ul waalkalimaat alayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa.
Saddex runtoodu waa run, ciyaartooduna waa run. Haddaad ku ciyaarto waa run, haddaad run ka sheegtona waa run. Saddexba waxaa ka mid ah annikaax, guurka. Hebelow, gabadhaydii waan ku siiyaan ku anigoo iska ciyaaraya, markaasuu yihi waan aqbalay, khalaas, gabadhaas waa mehersan. Heblay waan ku furay, waan ciyaarayay, ma soconayso, waa gabadhaasi way furan tahay. Warajca, soo celintii, gabadhii baa la furay, markaasuu yihi heblay waan ku soo celiyey, maya maya, waan dheeldheelahayo, waan ciyaaraya, ma soconayso, gabadhaasi way soo noqotay.
Cumriga qofku wuxuu ku barakoobayaa Qur-aanka, maxaa yeelay qul huwa allahu axad haddaad akhrido maanta mar keliya, waxay la mid tahay adigoo thuluthulqur'aan akhriyey. Saddex jeer haddaad akhrido qul huwa allahu axad, waxay la mid tahay adoo Qur'aanka oo dhan akhriyey ajarkeeda. Bal haddaad 100 jeer akhrido ka waran, oo haddaad 1000 jeer akhrido ka waran adigoo ku tadabburaya? Maantoo keliya sow milyaneer kuma noqon kartid? Cumrigaaga wixii tegay oo dhan sow maanta ma soo gudan kartid?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, wakhaafuuh, cabsi dhaba aan ka cabsanno oo xaqiiqo ah, wakhshawhu, aad iyo aadna weli aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiina qalbigeenna ha gasho oo.